Tirada dhimashada dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Jabuuti iyo jabhadda Canfarta ayay wararku tilmaamayaan inay korortay. Xaaladda goobtii ay ku dagaalameen ciidamadii Jabuuti iyo sidoo kale jabhaddii Canfarta ayaana waxaa la leeyahay waa sida tan.
Ciidamada halkaa lagu laayay ciidamo aad u tiran badan bay ahayd, maaha inta ay Jabuuti sheeganaysa toddobada ama tobaneeyaha iminka hadda la sheegayo.
Jabhadda Canfarta ayaa weerar xooggan waxay ku qaaday saldhigyo ay lahaayeen ciidamada militariga ee dalka Jabuuti. In ka badan 10 askari ayaa la khaarijiyey oo Jabuutiyana, kuwo kale dhaawacyo waaweyn ayaa soo gaaray, qaar nolosha ayaa.
Haddaba daawadayaal, waxaan warbixintan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale ciidanka jabhadda Canfarta oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Muuqaalkan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbinayaa xogaha ugu dambeeya ee dagaalkan ku saabsan. Sidoo kale saaxiibayaal, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xilligan dagaal kale oo culus ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay dagaalka iyo jab culus oo kooxdii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab lagu gaarsiiyey goobtii uu dagaalku ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal sidoo kale barnaamijkan iskula eegaynaa. Akhyaaray, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Balse inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkan aad kusoo biirtaan, fikirkiina iyo aragtidiina nafaallada inoogu reeba. Haddaba soo dhowaada. Marka laga soo tago warbaahinta Somaliland oo sheegaysa islamarkaana ka wada siman dhammaantood in 13 laga dilay ciidamada Jabuuti, ma jiryo war kale oo madax bannaan oo xaqiijinaya arrintan. Warbaahinta Jabuuti ayaa gebi ahaanba warkan beenisay, iyadoo sheegtay inay ahaayeen koox argagixiso ah oo weerar ku qaaday ciidamada Jabuuti, islamarkaana lasoo afjaray. Laakiin dhinaca kale, warar ka soo baxay baraha bulshada, gaar ahaan weliba warbaahinta Somaliland dhankeeda kuwa ugu afka dheer, ayay tabinayaan in dagaalka dhacay uu yahay mid ay ku dhinteen 13 ka mid ee ciidamada Jabuuti. Inkastoo warkan aan si rasmi ah loo haynin xaqiiqadiisa, haddana xiisadda Jabuuti iyo sidoo kale Canfarta ayaa imika ah mid aada u culus. Haddaba maxaa la isku hayaa? Muxuuse yahay dagaalkan? Maalmahan waxaa jiray warar sheegaya in dalal Itoobiya ay ka mid tahay ay hub siinayaan jabhadda, islamarkaana ay siinayaan taageero ciidan oo xoogan. Taas ayaana keentay ayaa la leeyahay inay jabhadda iminka iyadu rabto inay xukunka kala wareegaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Soomaalida waddanka Jabuuti iminka maamusha. Canfartu waxay rabaan inay xukunka Jabuuti la wareegaan, waa sida xogtu ay sheegayso. Waxaa jira sidoo kale dalal kale oo taageeraya kooxdan jabhadda ah ee rabaan inay xukunka kala wareegaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo reer Jabuuti oo dhan ay leeyihiin waa aabbihii Jabuuti, ninkii Jabuuti maanta meesha ay joogto looga mahadcelinayo, oo hadduu meesha ka baxo waxaa la leeyahay Soomaali dambaba inay xukunka qabato aaday u yartahay. In Soomaali maanta Jabuuti ay hogaamiso oo Jabuuti iyo Soomaaliya ay walaala yihiinba, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa oday ka ah. Marka Canfartu dabcan waxa ay ku socdaan waa uun xukun boob, inkastoo hadda meesha ay uga sugan yihiin Jabuuti ay tahay dhinaca xuduudka oo dhinaca Itoobiya. Waxaana hadda dagaalka uu ahaa mid kooban sida warbaahinta Jabuuti ay sheegtay, lana soo gabagabeeyey. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagayaa saaxiibayaal.
Haddii lagugu dareero oo ummadda shicibkee deegaanka Jabuuti gudaheeda ku noole khaatiyaanka taagana jilicda sal een leydhka bixin karayna ay kugu dareerto oo annagu aanu fidmadaada ka shaqayno, waar fadhihi mayse. Hadday Somaliland aqoonsi heli lahayd oo 40kaagaa sannadood in la eg aanu aqoonsi heli lahayn, laydh iyo biyo dadka reer Jabuuti lagama iibiyeen. Waar haddaad qori iyo fidmo ka shaqaysood agtaada ay wax ka dhacaan ood adiguna ka shaqayso, waar kama maqnaanayside. Waxaan kuu sheegayaa, Ciise wuu ku raadinayaayoo saasuu ilayskuugu raadinayaayoo. Hadday Somaliland aqoonsi heli lahayd oo 40kaagaa sannadood in la eg aanu aqoonsi heli lahayn, laydh iyo biyo dadka reer Jabuuti lagama iibiyeen.
Bilaash bay wax waliba dadkaa u ahaan lahayd. Qof kasta oo reer miyi ahna akoon baa loo sameynaa, lacagtaa u dhici lahayd. Jaaniska aad heshay iyo hantidii ummaddaa ee Jabuuti aad heshay iyo noloshaa adiga uun kugu koobanee dadkii ka qaawan yihiin. War haddaad qori iyo fidmo ka shaqaysood agtaada ay wax ka dhacaan ood adiguna ka shaqayso, waar kama maqnaanayside. Waxaan kuu sheegayaa, Ciise wuu ku raadinayaayoo saasuu ilayskuugu raadinayaayoo noloshii aday kugu koobantaye. Ha isku soo jeedinin ummadda, ha isku soo jeedinin. Hadday Soomaali o dhani khaatiyaankaa istaagto, Ciise oo dhani uu hadli kari lahayo, midad mid firxaday iyo mid laydhka loo baktiinayo iyo mid xidhan iyo mid aad intan ka dhigtay. War noloshu sidaa ma ahee. Nabadda Lowyacaddo ka jirta ayay Jabuutina wax ku tahay. Somaliland oo aad ilaaliso, iyadana ku ilaali, iyaduna ku ilaalisa siday ku ilaalin jirta, waxay ku dhaantaa ma jirto. War nabaddaa ilaali. Naan yaa xajin, war ladnaan yaa xajin. Waar balaayo ummadaadaasi may arag, maalina may qixine. Dhiil buuxaad haysaa, dhiil madhan haddaad ku dhufato ka buuxuunbay wax ka daataan oo caanuhu ka daataane. War in adeeru dhiil buuxaad haysaaye, war dhiilkaa buuxa maad ilaalin? War Ilaahayoo yaa mara ka ahaada. War fidma lagama shaqeeye. War ka daa, oday baa tae, cimrigaaga u tagaya ciil laguma sabootiye. Anugu waxaan ku odhan lahaa, waar nabadda ka shaqee oo jaarnimada ka shaqee oo waxan iyo cuqdadan kugu jirta iyo ummaddan aad isa suraysa ka daa. Aniga intaasi waa iga talo. Haddaad diiddo, maalinaan maanta hayn baad garan doontaa. Haddii lagugu dareero oo ummadda shicibkee deegaanka Jabuuti gudaheeda ku noole khaatiyaanka taagana jilicda sal een leydhka bixin karayna ay kugu dareerto oo annagu aanu fidmadaada ka shaqayno.
Arrintan laakiin wararka qaar waxay sheegayaan inay dhimasho iyo dhaawac jiraan, inkastoo warbaahinta Jabuuti aysan sheegin tiro. Warbaahinta kale ee Soomaalida, gaar ahaan kuwa Somaliland, oo dabcan Somaliland iyo Jabuutina aynu ognahay inay si weyn isu hayaan, ayaa warbaahintoodu waxay tabinayaan in askartii Jabuuti ku dhowaad 13 qofood laga dilay. Warkaasna dabcan ma aha war si rasmi ah loo xaqiijin karo. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagayaa. Dhanka kale, jab xoogan ayaa maanta la gaarsiiyey koox ka mid ahayd Al-Shabaab oo soo weeraray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe qayb ka mid a. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaana ka jawaabtay weerarkaas iyo sidoo kale yacni wararka ku saabsan jabka la gaarsiiyey kooxda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay sida howlgalku uu maanta u dhacay iyo sidoo kale jabka lagu gaarsiiyey kooxdii weerarka soo qaaday. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu yidhi: Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fashiliyey weerar ay maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Al-Shabaab Shabeellaha Dhexe kusoo qaadeen, gaar ahaan deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kadibna cadowga waxaa loo geystay jab xooggan iyo khasaare badan. Waxaa hadda socda howlgal ballaaran oo isugu jira sifayn iyo sugid amni, kaas oo lagu ciribtirayo haraadiga maleeshiyaadka khawaarijta ee ku dhuumaalaysanaya deegaanka, si looga hortago iskuday kasta oo ay dib isugu abaabulayaan ama ay ku carqaladayn karaan, ayaa layidhi, nabadda. Waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in sidoo kale la dilay tiro ka mid ahaa kooxdii weerarka soo qaaday, qaar kalena gacanta lagu dhigay iyaga oo maxaabiis ah. Waraysiyo ay bixiyeen qaar ka mid a saraakiisha dagaalka hogaaminaya waa kuwan.
Waa mahadsantaa walaal. Nimankii naflacaariga saaga dagaal ay isku soo dayeen, maxaa la yidhaahdaa, umana suurtogeli wixii ay rabeen. Waxaa lagu sameeyey iska caabina lagu sameeyey, waana la iska celiyey. Sidii ay rabeenna waa u suurtageli weyday. Awalba dhuumaaleysi ay ahaayeen. Dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga oo iskaashanaya ayaana gebi ahaanba ka saaray meesha ay soo weerareen. Waa iska caabiyaan lagu sameeyey, waa iska celiyey. Meeshiina hadda annagaa kusugan, difaacyadii aagin annagaa joogna.
Goobaha ay soo weerareen waa goobahe?
Waxaa la yidhahdaa Run Sheeqo waa la Run Sheeqo, waa agagaarka dugsiga Qorilow.
Marka War Sheekh bay u dhowdahay miya?
War Sheekha u dhawaayo aaga Warsheekh aada uguma foga, dhinaca waxay u dhacday dhinaca qoraxda u dhacday ka xigtaa Qoraxsin. Marka waa meeshiina hadda aagin annaga haysana, waana ku guuleysanay, Ilaahay waa nagu garab galay. Maxaa la yidhahdaa, ishay khasaarana soo gaarayna ma jiraan, laba qof camal ah, khasaare ma bad.
Dagaalka waxaanu maqalnay in Shabaabku ku bilaabeen hub waaweyn iyo qaraxyo iyagoo adeegsanaya oo ay bar tilmaameedsadeen xero ciidamada xoogga ay degan yihiin. Marka haddaad macluumaad inaga siiso.
Maya, ciidan meel difaaca kaga jiray bay soo weerareen. Taliskii iyo carrigii ciidanku deganaayo, taliska anaa hadda ku sugan oo maxaa la yidhahdaa joogna, taliskiina ma aysa gaarin. Intii ay taliskii aysa gaarin, meel dhexe oo difaaca noo yaallo oo taatika ahayd meeshii bay galeen, siriq loo dhigayna galeen, meeshii baana laga celiyey, meeshiina ma soo dhaafin. Talisyadii iyo aaggii yaallay saanada iyo hubkana ma aysa tegin, meeshoodii aana lagu celiyey, bartiina ma soo dhaafin, dhulkii ay ku dhumaalaysan jireen iyo goodkoodii bayna dib u galeen.
Marka waxay rabeen difaac inay ka gudbaan oo ay taliska gaaraan miya?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin difaacii koowaadba ma aysa soo dhaafin ba. Difaacii koowaad ee loo dhigayba ma aysa soo dhaafin. Bartiyaa lagula dagaalamay, gurmadkii baabuurtuna ay ku tageen, mana aysan, maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen, ma aysa gaarin halkii ay u socdeen yoolka ahayd, ma aysa gaarin. Ilaahay baa nala garab galan, insha Allah.
Waxaanu maqalnay weerarkaasi kadib in dagaal kale uu ka dhacay goob deegaan ah oo u dhow goobtii hore ay soo weerareen difaac imankaa ka hadlayso. Marka deegaankaasi kale ma qolo kalaa weerarto oo Shabaabka ah?
Ciidanka xooga.
Haddaba daawadayaal, wixii aragtiyadiina ku aadan dhinaca faallada inoogu reeba barnaamijkeeniina. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.